Cambaashe u soo gacan galeen qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, khaasatan beesha uu ka soo jeeday Jaamac Siyaad, islamarkaasna uu ku soo dhoweeyey qaybo ka tirsan gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa.
Waxaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcday inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay. Waa maya.
Waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland 22 caanamaan maydka inamadooda 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad madaxweyne door mooday. Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka.
Intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay. 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno.
Qaar ka mida qoyska, gaar ahaana haweenka ka soo jeeda labadii wiil ee magaalada Hargeysa dhowaan lagu dilay, ayaa waxay ka hadleen meydka labadooda wiil oo ilaa hadda ku jira tallaagadda, waxaana ay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay ku baaqeen inuu gacanta u soo geliyo ciddii geysatay dilka labada wiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Subaxiina cadceedda ku hesho, duhurkiina galinka dambena raabku ku helo, habeenkiina dhaxanta ku hesho. Madaxweyne, ummaddan adigaa mas'uuliyaddeeda qaaday, adigaa lagu u dhaartay, adaa laguu doortay. Ma waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland 22 caanamaan maydka inamadooda 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad madaxweyne door mooday? Maxaa xaquuqdeedii ku dhacay? Maxaa xaqaygii ku dhacay? Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka. Dowladdu waxay sheegtay in 85% 85% xogta ay hayso, xogtii ay hayso iyo dilkii qarshoona ayaan annagu ka rabnaa. Xaqayagii baanu kaa rabnaa madaxweyne, adaa u dhaartay shacibkan, xaqoodii aday kugu maqayn, adaa kitaab gacanta u saaray. Waxaanu kaa codsanaa madaxweyne, annagoo weliba intaa u ixtiraam iyo akhlaaq oo aanan dulmi samayn ku joogna dhakhtarka, xaqii hooyooyinkan iyo maydka halkaa tallaakada ku jira waa inamadii noo kale, hooyooyinku waa hooyooyinkii noo kale. Dulmiga aad nagu haysaan annagu yeeli mayno haddaad xaqayagii noo soo dhici weydaan oo raggii inamada laayo noo keeni weydaan, idinkuna daarteersigale kuma jiraysaan.
Marka hore horraameed halkan waxaanu u tubannahay, aanu heegan uga nahay, waa masiibada halkaa ka dhacday. Masiibada halkaa ka dhacday 24 caana maal ayaa hilbuu halkaa noogu jiraan. Waa geeri masiiba ah baa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wixii gacan ku dhiigle ahaa iyo intii qabanqaabiyo ahaa in Ilaahay noo shaaciyo, isaga boqore meel dhow oo qayr qabtana Allaha noo soo dhigo. Waayahay, mar intaa ka bacdi horta waxay intaasoo qof halkaa bacadka ugu dhinteen ee dhaxanta ugu dhinteen ee dabaysha ugu dhinteen waa hilbaha halkaa ku yaalla. Maxay u tuban yihiin? Waa xuquuq darro. Xuquuq darro ayaa nagu dhacday iyo cadaalad darro ayaa nagu dhacday. Waxa weeyaan dawladda markii u horraysay ay raacraaca bilaabeen waxay dhaheen waxaanu idiin haynaa 80% baanu idiin haynaa ama 85. Waaye waxaanu idiin haynaa dul qorshaysan inuu dulkani ahaa. Waayahay, ilaaw haa iyo maya meel ha nagaga wadayeedhsiini. Sharaf dhac ma ku tahay iyaga? Karaamo dhac ma ku tahay? Ya waxbaanu idiin haynaa iyo waxba idiinma hayno maanta aanu taagannahay. Horta waxna qabta maaha, waxna qabta ma aha, waxaanu sugaynayna ma aha, waxaanu u fadhinayna ma aha. Hase yeeshee halkaa madaxweynaha fadhiya looma kala hadhino. Faraha yagaanu ugu codaynay, faraha yagaa ayaanu ugu codaynaanu ku doorannay. Ma waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay? Waa maya, kuumaanaan dooran. Haddaad 24 saacadood gudahood, haweenkii baanu nahay, intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay, 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno. Xaaraam wallahi inaanay dhacayno, bilaahi dhacayn baa kugu buurahaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcday inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waa shay mustaxeel, mana dhacaysa baan kugu idhi. Inta nool baa ku daba jirta haddaanaan maanta ka kicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gooniyow, meeshii ahayd Hargeysa waxaad moodaa inay gacanta ka baxday, dilal joogto ah ayaa ka soconayo. Ninkii ahaa Mahad Cambaashana war baad ka haysaa, bal hal mar waxaad noo dulmartaa Hargeysa iyo dilalkan kusoo badanayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa muddooyinka u dambeeyey dilalka Aadka isdaba joogga ku soo batay. Dhowr laba habeen saddex habeen ka hor waxaa lagu dilay wiila lagu dilay. Waa arkaysay maanta wiila laga hela asagana meydkiisa gaari asagoo ku dhex jiro. Dhowr habeen ka hor ayadana ama isbuuc ka hor waxaa la dilay ayadana wiilal kale la dilay.
Labadii wiil hadda waa kay hooyinka banaanbaxayeen, waxay dhaheen ilaa iyo hadda lama aasin oo tallaagada ku jiraan.
Oo meyd
Nimankii dilayna waxay yidhi lama hayo.
dadkiina lama waa saas. Had dadkii waqtigii ugu dambeeyey markaan fiirino ilaa 7 qof 8 qofood ayaa la dilay, qof loo soo qabtana ma jirto. Dadku marka waxay leeyihiin war qof wax dilay xitaa koonfurta Soomaaliya shabaabka wax dila xataa mid una la soo qabtaa ama laba un, laakiin dadkan oo la soo qabanayna maxay tahay afar las wax dilay, dadku way yaaban yihiin.
Si fiican. Haye.
Marka banaanbax iyo kacdoon aad u weynaa ka socda Hargeysa iyo hareeraheeda ilaa iyo Gabiley ayay baashi daba socotaa.
Laakiin arrintan waxay ka jirtay Laascaanood ka jiri jirtay waa
Laascaanood oo ka jiri jirto ilaa 157 qofood ayaa la dilay Laascaanood muddo 15 sana.
laakiin waa la dilay lama arki jirin. Marka dadkii xagga dadka ku leen jiray soo guuray marka.
Way soo wareegeen.
Ko.
Marka xaalad halis ah meesha ka jirto. Haddana markii Muuse Biixi oo jooga waxaan ma jirin, shakiga wax keenayo taasaa ka mid ah.
Ma jirin ha. Sax.
Marka dadka markaa la dhegedhegeyso waxay ku leeyihiin Muuse Biixi xisbigiisa Kulmiye, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo iskaashanaya ayaa adeegsanaya dad sirdoon ah.
Qorshahan igaa fulinayo.
Haa, marka qaar kamid ah oo waxaan fulinaya waa ciidan, si lagu helo waa xataa way adag tahay.
Ko. Sax.
Wax kaaga sii daran, wiilka habeen hore la dilay wiilal baa jukeynayo dilay oo kaamirada aan ka arkayn, wiilashii lama soo xirin.
Okay. Lama qabanaye.
Haa, marka wax meesha waxbaa isdhex yaalo, wiilal 6 7 gaarayo oo wiilka feer iyo haraati iyo balaayo ku wado ayaa la arkayo.
Aad u weyn. Sax.
Marka hore jug ku bilaabo kaamirada qabata, taas marka tixraaca laga samayn karaa waxyaabaha la yaab kale marka.
Kamarada qabata hore. Maya, haddaan loo jeedin dee tixraa ma imaanayo.
Haa, haddaan loo jeedin. Haa, marka wax badan oo isdaba yaala jiro oo aan meel loo saar aan lahayn. Ana waxaan is leeyahay marka horta dilalka waa dilal siyaasadeed, waa ma ahan dilal oo target kale ah ma ahan.
Daliil caadiya ma.
Haa, hal beela ku socotaa bees markayna kacdo
Haddana hal beel buu socotaa. Hal wiil baa wax ku noqda Habar Jeclo. Inta kale laakiin maxay tahay warab?
Habar Awal waa. Marka waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa in la doonayo in beesha Habar Awal ay kacdo, ay kacdoon sameeyaan oo la yidhi beesha Habar Awal waa la laayay, waa inay xukunka ay markaasi ay qabsataa si ay macna dadkan uga saaraan.
Inay kacdoon sameeyaan. Qabtaan iyaga ah.
Dadka qofka aqliga loo fahmi karaa. Marka siyaasadda meeshan ku dugan, siyaasaddaas haddaan laga hortegin, Cirrana uusan fahmin, Cirro daadkaa qaaday, kacdoonaa la sameynaya, goosha Isaaqa la soo kicinaa, xisbiga Kulmiya qaylinayo, adduunkaa la gaarsiinaa, dadaa talaagada ku jiro oo ilaa hadda la asin.
Aad u weyn.
Waxaasoo dhan markiiba waxaa waaye waxaa laga dhex dhalinayaa buuq isa waxan si odayg la yidhaha war ninkan wax ma hogaamin karee.
Tuura meesha.
Markiiba waxay dhaheen xukuumadda dhukurin annaga kuma daba feelayno.
Si fiican.
Marka baashi bilow ahayba qaylo bilaabeen. Marka saan is leeyahay haddana arrintan waxba laga qaban, dhibku intan waa ka sii badan doonaa.
Dhinacan baa iska warrasay.
Mahad Cabaashe waxaa la leeyahay warbaahinta waxa soo gashay in Mahad Cabaashe uu isdhiibay, asagii ciidankiisa inay isku dhiibeen beesha Jaamac Siyaad.
Oo. Markay maqleen meesha show dowladda laga asaasay lacag
Markay maqleen maamulka Waqooyi Bari State ayaa la asaasay, meel laga laabtana lama joogo, Somaliland iyo qarankii soo laabanayna ma jiro, waxay yidhahdeen la yidhi war aan isku dhiibno nimankii la yidhaahdo maxaa la Dhulbaante.
Haye. Sax.
Beesha Jaamac Siyaad uu la xiriiray ayagoona isku dhiibay.
Ko.
Laakiin dabagal dheer iyo baaritaan markaa ku sameyn, arrintii waxay noqotay arrin waxba kama jiraan, way socon weyse.
Way socon weysay. Sax.
Odayga oogin oo ku sugan yahay ayaa soo baxday asaga iyo ciidamadiisa.
Yaa soo baxday. Sax.
Marka xogo badan oo siraa soo baxayo, ninkan inuu wadahadal galo, inuu beesha ku biiro wuu rabaa. Hadda wixii ka dambeeya meel loo laabto ma jirto, waddo uu mar loo la'yahay, sababtoo marka xaggaba waa lagu bahdilaya, waxaa la ciidankaas ka dhig, dadka lagu kala daro waxyaabahaas.
Laakiin waddo maruu la'yahay. Iyo cid waa aad u weyn. Aad u weyn.
Midda kale, magaalada Hargeysa waxaa isku feeray shirki ka dhacay shalay, wasiirada isku feeray, wasiirada Harti iyo wasiirada oo Somaliland isku feeray oo maxaa la Isaaq.
Sax.
Waxay isugu feereen Sool hala weeraraa la dhahay Sanaag ha iyo la weerari maayo.
Ila weerari maayo.
Marka nin Ilka Casa la yidhaahdo oo Harti ah ninka la feeray, asna wasiir ah, wasiirka batroolka waxaas ah, oo dhagaha ka jafay.
Okay.
Xaalku meel xunay gaartay marka.
Aad u weyn. Waa masan tahay. Daawada isla noqon soo afmeeran la wadaaga.